Waa habeenkii ragnimada waaye. Caawa waa habeenkii kooxda Arsenal ee dhihi lahayd waaye. Habarteeda ka tahay 100 something iyo habeen ayaa aniga habeenkan u dhafraayay oo horyaalka aan la seexanayay oo aan la hoyanayay. Waxaan ku bixiyey maalkayga, aqligayga, maskaxdayda, juhdigayga, dadaalkayga, wax kastaan ku bixiyey. 100 iyo something habeen ayaa aniga horyaalka aan la seexanay oo la dhafraayay. Habarteeda ka tahay 6 habeen keli adoo hayo inaad liigan fuulaynin, waa dhiman karaa mooye, waxaan dhici doonin waaye inaad liigan qabsatood, guulaysato, koobkan qaado. Arsenal inay sidaa reernimada u hadla ama inay dhahaan horyaalkan adinkaa iskale, waa idin sii heynayne, walaalaheena ahaydeen, kumeel gaara anaga ahayn, FC madaxiisa ahayn, awooddeeni karaankeena intaana ku ekaayeen, qaata kaale. Sidii cunug Arsenal ay jid ka soo heleen, ay korsadeen, markii uu weynaaday cunuga in familkiisii dib loo helay oo ay dib u wareejiyeen. Cunuga yaraantiisay soo koriyeen, waa soo kobciyeen, markii uu weynaaday oo aqligiisa, maskaxdiisa iyo kartidiisa laga faa'iidaysan lahaa, 20 jir markuu noqday, waa markay waalidkiisa yimaadeen waay. Waa filimkii Govinda, waa adiga Govinda filimkiisoo kalena, waa adiga Govinda oo inta xanuunsaday baadiyaha la geeyey, lasoo koriyey, lasoo kabciyey, thenna waalidkiisa imaadeen ay wateen, iyagoo markaa ciddii soo korisay aad u jeclahayn. Ugu dambeyn laakiin wuxuu kusoo laaban doonaa Govinda ciddii markaa runtii soo korisay. Arsenal, wixii aad usoo rafaadayseen, aad soo tacabteen, aad usoo daasheen, taageerashiina ma nii jebin doontaan caawa? Taageerashiina ma ka oysiin doontaan caawa? Waxaad tihiin mid ka mid a kooxaha ugu nasiibka xun adduunyada. 3 sano ayaad boos labaad ku dhamaysanayseen. Mucaaradka isagoo kaabeenaya ayuu inta fadhiya. Ninka Rilya hadlay, Pep Guardiola hadlay, labada waa idinka cabsiiyeen. Muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa Evra oo sheegay Arsenal dhibaatada ugu weyn ay haysato. Van der Vaart sidoo kale ka hadlay. Barcelona day Barca oo dheelayso liiga, haddaa arrin caawa Spurs oo guulaysanayso, liiga waa ku daayay. Haddaa arrin caawa Arsenal badinayso liiga, weli final far kama qodno. Mid kamid a habeenada ugu naarta badan ayaa caawa daawan doona. Muxuu ka dhigi karaa taabela kulanka salaashoo siinaya? Maxaan kugu wadaa? Haye, mar kale oo xiddig kale la cunsuriyey waa Fofana. Muuqaalkan aan kugu sheegi doona xogta mee kubadda cagta Barcelona day suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan like saara, sidoo kale muuqaalkan share dhaha, ha iloobina barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Waayo, markaan aan bilaawna muuqaalkeena. Markaan waxaan ku bilaabaynaa ninka ay leeyihiin Evran ku bilaabaynaa. Evro jira waa hadla, wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee haysta kooxda Arsenal ma ahan tababarahana, ma ahan milkiilayaasha kooxdana, ma ahan xitaa ciyaartooyda, ma ahan, ee dhibaatada ugu weyn ee haystata kooxda ay leeyihiin Arsenal taageerashooda, uu yidhi. Markaa fiirsaba quusaa ka muuqato, hal qalad doo dhaco waa niijo ayuu yidhi. Iyagaaba kooxda niijibinaya kuwan. Marka wuxuu yidhi haddii Arsenal ay horyaal weyso, dhibaatada iyaga maahan yidhi, ee taageerayaasha. Aan run waay. Iska dhaaf kuwa ajaanibta ee magaalada, kuwa Soomaalidana fiiri. Hal kula marka Arsenal laga badiyo ama Arsenal dhibcay lumiyaan, madaxa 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 ma loo dul qaadan karaayo. Already niijabku wuu ka soo horeyaaba. Wuxuu yidhi marka raggaha wax mentality ay leeyihin ma lahan, taasaa keenaysa Arsenal inay niijabaan. Waxaa kooxda saacidina taageerayaashooda waay. Markii kooxii guri islaameed lagu soo badiyo oo ay ku booteenayaan inay comeback sameeyaan ee gurigooda imaadayaan, maxay u booteen comeback? Ilaa laba garoon leba, garoonka isku design waaye, isku halka meesha lagu ciyaara waa meel wada cabiran waaye, midna midna kama muhin ilaa in yar mooye. Maxay marka u booteenayaan? Maxay u booteenayaan? Taageerayaashooda ay haystaan. Haye, Hansi Flick, Eric Garcia, Dani Olmo oo lagu daray Fermin Lopez iyo dhammaan ciyaartooyda kulankii Athletic marka aniga gurigan raggaa ugu soo badiyey, waxay dhaheen markaan taageerayaasheena helno wax badan aan samayn doonaa dhaheen. Maxay taageerayaasha u booteenayaan? Waayo taageerayaasha waa udub dhexaadka kooxda waay, waa tiirka kooxda waay. Hadday kuu sacbiyaan oo gurbaano kuu garaacaan, comeback aad samaynaysaa. Taariikhda comeback-yada ugu waaweynaa oo la sameynayay kooxaha guryahooda ku sameynayaan iyagoo taageerayaashooda wataan. Marka Arsenal waa inay mentality markaas ka dhisaan. Sidaa waxaa leh ninka ay leeyihin Patrice Evra. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Pep Guardiola, ninkan aqli badana saxbiyaalow, ninkan musiibo badana, ninkan halaagsana. Ninkan wuu hadlay, wuxuu dhahay annaga horta waxaa noo haray 11 kulan Premier League dhammaan, waxaa rabnaa annaga inaan 11-kaas kulan aan badino. Ninkan horyaalka qaaramada ma dhahay, wuxuu dhahay dhammaan kulamada bis inaan badinaa rabnaa dhahay. War Arsenal aaba ku jirta meesha, haddaa dhammaan kulmadina bas aragtid, Arsenal aaba meesha kugu jirto horyaalka rabaa lama iska daawada. Marka maxaa anaga warka noo duduway? Wayne Mark Rooney jir wuxuu yidhi ninkan ay leeyihin Pep Guardiola nin weyn waaye, waan jecelnahay, waxaan jeclaa lahaa inuu sii joogo reer Premier League 10-ka sano ee league uu joogo, league waan u qurux badnaysi yiri. Jamie Carragher oo jiro wuxuu yidhi Pep Guardiola maalinkuu soo cagartay Premier League, kooxaha yar iyo weyn dhammaan waxay isku dayeen qaabkiisa kale inay u ciyaaraan isaga. Dadka qaar waxay leeyihiin Ferguson ma dhow. War xitaa Ferguson iska dhaafe, ninkan waa macalinka adduunyada ugu weyn uu yidhi, all time kii u fiicnaa soo marka kubadda cagta yidhi ninkan. Maxaa Ferguson kaa khalisin? Waxaa sidaa Jamie Carragher.
Marka Pep wuxuu dhahay waxaan anaga awoodnaa inaan badano 11 kulan markaa runtii noo dhiman. Waxaa sidaa leh Pep Guardiola. Sidoo kale ninkii ahaa Neville markaan u hadlo wuxuu dhahay Arsenal waxay fursad siiyeen Manchester City. City hadda waa kugu degan oo qorshe leh. Arsenal waxaa ka muuqdo degdeg fara badan iyo cadaadis fara badan leh. Tartanka horyaalkan caadadiisa waxaa waaye hal qalad oo aad gasho ayaad ku guuldareysanaysaa. War markii Klopp uu yidhi diga maxaa samaynaysid, Klopp wuxuu yidhi hal mar oo aad simbiraxdaan City waad indhaafaysaa yidhi. Dab waxaa la yidhi nin ku gubtaa ka baqo. Ninkii maanta dab ku gubta, burjiko ninkii gacanta loo geliyo gubto, xitaa burjiko faaruq oo dambas keliya ku jiro haddii gacanta loo geliyo ninkaa waa naxa, waa oynaaba. Qof kasta wuxuu leeyahay Arsenal qaladka galan ayaa lagu ciqaabay ayuu markaa runta uu leeyahay saxbiyaalo. Intaa waay. Pep marka labaad wuxuu dhahay dhammaan kulmada runta noo haray way adigii waa ognahay, si fiican ayaa ula macaamili doonaa taageerayaasheena. Aad ay markaa runta u fiicnaayeen, aad ayay noo garab istaageen. Sidoo kale waxaan ku faanayaa inaan maamul kooxdan iyo sidoo kale inaan taageerayaashan runtii aan markasta farxad geliyo ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kalena saxbiyaalow ninkii ah markaa Nico O'Reilly dhaliyihii labada gool ee xalay wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan yeelano farqiga noo dhexeeya aniga Arsenal. Warmaan laxlaa markii Man City dhashay oo Brentford markii ay isqabanayeen eed oo Arsenal dhibco ay luminayeen sameeyay wuxuu yidhi kulankaa waa daawanay, waa u fadhiya aniga hadda kooxdii maad fiir isla marka mentality wali maad. Manchester City waa geed adag waaye oo jiridiisana adag tahay waaye, halka Arsenal timir ay yihiin. Timirta kor markaa fiirinaysa waa xoog badan umalaysaa, saas daa u riixda timir waa gudaysa khalaas waaye, wax awood oo saa u buuran markaa runtii ma lahan. Dhinaca kalena saxbeelow ninkii ahaa Maguire wuxuu yidhi kooxda si fiican ayaa markaa runtii ula qabsanayaa. Sidoo kale waxaan baranaya wax kasto marka aan joogo kooxda Manchester City. Sidoo kale ciyaarta keliya marka runtii ma ahan in aad xoog badan tahay, okay, mararka qaar waxaa laga rabaa go'aan qaadasho iyo fikir wanaagsan ayuu leeyahay Maguire. Sidoo kale Maguire wuxuu amaanay Erling Haaland, wuxuu dhahay isaga runtii ka hor ciyaarta waxaa la hadla tababaraha Haaland si fiican u shaqeeyay, kubad kasta runtii uu dagaalamo yiri. Haaland xalay waaba ku horay aniga. Haaland ma center back uu ahaa mise no nine uu ahaa? Waa su-aasha in la weydiiyo waayo taageerayaasha kooxda Manchester City. Haaland oo xalay dhacaa weeryahanada qaar kubad ma raacdaan. Waxaa dareemaysaa marka haddii no nine kooda City saa uu dhaqmaayo in City marka horta meel ay u caddahay. Taana dadka oo dhan marka horta xalay way arkeen saaxiibayaalow. Alvaro Arbeloa xalay u hadlay wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay aniga ciyaartooydeedaba in liiga weli u dheer yahay, inay wax badan samayn kareen, iyagana qaladkii eegan Arsenal iyagana galeen. Aaminsanahay maxay tahay? Aaminsanahay maxay tahay? Qaladkii Arsenal ee gashay haddaan kaada ay adina aa gashay, waana ka shalayn doontaa. Mar kasta oo kuwa liiga u tartamaya ay qalad galaan wax ka jaaban waay, ama dhamaadka horyaalka shalaynayaan, ama liiga wax dhamay shalaynayaan, ama markii lagala wareegay shalaynayaan. Premier League waa caadiya sidiisa saxbiyaalow, qaamuus waxa la ayuu leeyahay. Haddii qaamuuska aad ku xadgudubto oo aad qalad gasho waa ku daysa Premier League waa ku day. Alvaro Arbeloa kulaha ani ciyaartooy waxaa aaminsanahay in liiga weli uu dheer yahay. War liiga ma dheer, wax yaraa ka dhiman liiga, yuu ku sirin liiga dheerka, yuu ku sirin, wax yaraa ka dhiman. Lamine Yamal wuxuu sheegay saxbiyaalow, wuxuu yidhi soonka wuxuu ka dhigayaa mid maskaxaan xoog badan ayuu soonka dhigayaa. Marka aad Ilaahay ku kalsoonaato wax weliba way ku fudaanayaan. Waxaan rajaynayaa kulankan ciyaari doona caawa inaan gool ayuu leeyahay Lamine Yamal. Islaam waay, muslim waay, nin cajiib badan waay aar Lamine Yamal. Intaa waay. Sidoo kale Ansu Fati waa la soo qarxiyay saxbiyaalow, waxaa soo qarxiyay saaxiibkiisa. Ciyaarta intee socotay, intee ciyaar socotay ayuu baxwaani soo tukaday. Ka hor sawirka intaa ku soo arki doontaa. Ansu Fati islaam waa ka war abaa waaba yow qofka muslimka ah darajo weyn u leeyahay saxbiyaalow. Wallahi dadka qaar gaaladaas iyo waxay haystaan oo cad, laakiin qofka markuu muslim yahay wallahi waxaa waaye qofkaas darajuu leeyahay. Midda kalena saxbiyaalow, dhaqan oo ani aan leeyahay jirto oo in aan sheega aan rabo maanta, laga yaabo in adinkan markaa runtii aad leedihiin dhaqankaas saxbiyaalow waxaa waaye iman haddaa arko qof oo bulshada fidneynaya, waxaa haddaa arko qof oo isqaqaawinaya ama dhaqan xun haddaa arko qofka, xitaa haddii hadhow caadi u noqdo, xataa caadi u noqdo, xataa an qofka weli cadowtima u haya saxbiyaalow, ma aqaan sababtan. Iyo dadka qaar waxay dhahaan niyow qofkan wuu toobad keenay, iska dhaaf waxbaha. Aniga waxaas ma qori saxaawo, Ilaahay amarkiisa baniyow qofkan Ilaahay cadowgiisa ma noqon. Qofka bulshada ma fidneyna, qof qaawan oo dhib badan oo dhib bulshada ku haya qofkaa ma yahay. Ilaahayna dadka wuxuu uga dhicibiyaa kuwa jecel inay xumaha dadka dhex faafto. Ani marka qof haddaa arka dadka fidneynaya qaawan, waa fahmi karta dad inaa magacooda magacaaba ma rabee. Qofka xitaa hadhuu hadduu caadi noqdo oo waa fiicnaaday, waxa hadduu ila imaado an ma yeela ilaa amri still an qofkaas cadowgayga waa weli aniga. Marka taan waxaa rajeynaya inaad dabcadda iska dhaaftaa, dabcaddaana iska dhaafaa rajeynaysa. Qofka hadduu fiicnaado waa inaa dhaho uu qofkan wuu fiicnaan kale. Marka ma aqaan weli qofkaas xumaan fara badan waa haya saaxiib yaalow. Sidoo kalena inta keli ma ahane, ninkii ah markaan Van der Vaart waa hadlay, wuxuu yidhi Arsenal hal dhiba haysto yidhi, maba lahanba ciyaartoy world class ah ma haystaan. Waxay leeyihiin ciyaartoy fiican, laakiin ma ahan kuwa heerka ugu sareeya taagan ma ahan uu yidhi. Joan Garcia, Barcelona taageerashooda soo baxa.
Banaanka imaada, wiilkan idin joogo inaba caadi ma ahan. Fiiriya Joan Garcia, xilli ciyaareedkan waxaa lagu tuuray 66 shuuda lagu tuuray, 52. Ruuxan goolhay waa dhaaf bilaayadaniyo. Baarka marka hore hal meel ay ka ridin jirtay, baarka marka hore hal meel loo soo mari jiray waa dhanka goolhayaa waaye. Baarka hadda waxa uu sheegaysa baarka hadda malaha waa kana. Fiir, 66 shuuda lagu tuuray Barcelona, 52 ka mid isagaa badbaadiyey. Rate savekiisa waxaa lagu qiimeeyaa waa 78%. 14 gool u qoraa ninkan laga dhaliyay. Joan Garcia balaayo waay. Mar waxaan arkay lix kulan wax gool aan laga dhalin. Barcelona waxay heleen goolhayo da'yara oo imtixaan ay gacanta ku dhigeen, saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Nicolas Jackson amaad uu kusoo laaban doonaa, saaxiibyaalow. Kooxda The Blues Chelsea ayuu kusoo laaban doonaa. Ninkan wuxuu dhahay waxaan rabaa inuu noqdo goolhayaha sare ee kooxda marka runtii ee koowaad inaan noqdo rabo dhahay. Nin taa in af ka sheegto iska fududahay, laakiin dadaal fara badan ayaa ka artaa ninka ay leeyihin Nicolas Jackson. Ninkii ah markaan Diego Simeone, wiilkeenii ku bilaabay. Simeone, wiilkan wiilkaagii waay, waa inaad sirsiyataa, maxaa kaga qaldan? Hadda fiiri, Simeone wuxuu dhahay wiilkan ilaa Lookman wiil fiican waay, wuxuu keenaa gool fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu waxyaaba qaar hagaajiyo, inuu ciyaarta kasoo qayb qaato waa dhanka daafaca waay, inuu ciyaarta isku dheelitiro waay. Gool lagu helaa, laakiin meesha Atletico lahaa waa inuu qaybtiisa soo qaato waa kulahaa. Marka adduunyada Ilaahay xilligan kubadda ila jira garab aan ahaan jiray caadiin. Aniga position qaar waa soo ciyaar way jiraan, laakiin aniga garab sata aniga weliba ahaa noona mararka qaar waa ciyaari jiray. Aniga waxaan ahaa dadka aad ku xawaaraha badan leh garoonkaas ku yaala Oodweyne, 10 iyo gool haya ah, labada dhinac anigu bixi jiray, ma daali jirin. Aniga saan iyo saan haddaan ku dhaho waa shubi jiray sida caadiga aniga. Marka kuley dhalinyarta isku xaafadda ahayn iyo kuwii aan iska hor imaan jiray marka runtii way yaqaanaan. By the way, intaa muhiim ahane hadda, laakiin iyo sidii hore ma ordi kariyo. Hadda fiiriyaa, wallaahi hal sano, hal sano waa dhanta, hal sano iyo 2 bilood miya mise hal sano 3 bilood kubad ma dheelin, saxbiyaalo. Nin kubad markaa ciyaara hal mid isku nacay. Hadda fiiriyaa, noloshan kale ku mashquul, social media, muuqaal maalin saddex muuqaal aan sameeya, tii tana la daala dhacoya, waqti aan ku dheelo maba heliba. Jadwalka inaan fahmo, muuqaaladii horta fariisiyo oo kadib la noqonayso inaan jaanis u helo ciyaar dheelo wasalaa waxa aan bilaabo. Fiiriyaa, hadda soo aniga garoomada kama maqni. Marka ani imaado 5 daqiiq ma dheeli karin ilaa markaas war wadnaha banaanka imaana, korkeyga biyo baa lagu kuleysan karaa, kuleelka ka baxaya waxaa iga soo baxaya kuleel heer kulkiisa yahay 0.5 walow intaasoo kiilo garaam camal iga soo baxaya. Marka hadda haddaa ku laabto waxay ugu qaadanaysaa inaan taagahay caadiga aan noqdo oo aan hal ciyaar dhammaysan kara. Waxay ugu qaadanaysaa ilaa iyo 4 wiig ay ugu qaadanaysaa. Waa inaan soo galaa oo aan 10 daqiiq ciyaaraa oo aan baxaa. Maalina waxaa dhacday waxaan ku ciyaaraa garoon soo qola, markastana waa sheegay, hal sano kubad maan dhelin ama 6 toban bil kubad ma dhelin. Kuwa saaxiibada helan iyo salaxaga ee usoo diyaar garoon kaba soo gada imaw waa imaadeen. Ninka saa eh oo salax lagu baryayo kaa dhil dhahay, kaa dhil dhahay haddaa ku dhaha kawar jimci bis nasan jiray kawar inta kale shanta barxada oo jiray Oodweyne, 15, 16, 14 ilaa 20-ka meelaha Oodweyne or jiray kawar iyo shanta barxad meel dhir ceelka meel lahan or jiray. Fiir, ma isdheheen intaana kubad ma waan doontaa nolosha kale caadiga hadda ay qarisay. Hadda marka maalinkaas waa lii wac garoonkan tagay, walaahi 10 daqiiqaan dhilay bis. 10 daqiiq markaan dhilay wadnaha waxaa u malay inuu banaanka imaana u malaynayo bisink. Kubaddii waa hayaa, waa baastama karaa, dhag dhag waa dheeli karaa, laakiin daal. Hadda soo laabto 5 daqiiqa dheelo waa in qofkii lagu bedel lahaa waa inuu hore ka diyaarsan waa anytime aan dhiman karaa. Marka waxaan sameeyaa saas aqliga sameeyaa. Markaan soo laabanayo kooxda la sablo waxaan in 10 daqiiqa dheelayaa, kubadahan lii baasbaasale waa imaana 10 dheela, waa imaan 20 dheela, next game 10 kala dheela, 20 kala dheela. Marka dambe xataa taa bedesho waa kula dagaalama, maxay bedelaysaa? Buuqan gala, walaalahay bedelin aan dheela, aan raaxaysta ii kaadi. Marka neeftana waa neefta muhiim waaye, waa sababta ciyaartooyda markii tababarka soo yani dhaawac ka soo laabtaan muddo runtii loola tacaalo waay. Wiilka Ele Lookman talooyinka ayuu siiyey. Sidoo kale ninkii ah Ronaldo wuxuu xaqiijiyey, saaxiibyaalow, inuu sii joogayo Sacuudi Pro League. Wuxuu dhahay waan ku faraxsanahay dalkan iyo dadkiisaba, runtii si fiican ii soo dhaweeyeen, waxaan rabaa wixii aan soo siiyey wax ka badan inaan siiyo ayaa rabaa, u dhahay ninka Elima runtii Cristiano Ronaldo. Ninkii Anthony Gordon wuxuu ka yaabay kooxda Man City, wuxuu dhahay City waa mid ka mid ah kooxaha ugu adag ee waayahayga ala kulmo yiri. Pep Guardiola wuxuu yiri weligay kamaana badin, sida xogta runtii leedahay waay. Sidoo kale wuxuu dhahay Pep Guardiola waa tababaraha ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Nin Pep qof kasta wuxuu amaanaa saxo balaayadiniyo taaga beela kaliya ma aaminsan, ummadan ayaa marka runtii aaminsan. Sidoo kale ninkii asabela Wesley Fofana waa la cunsuriyey. Taageerayaal Chelsea ah ayaa Instagramkiisa markaan fariin cunsurnimo ugu soo qoray. Chelsea waxay dhahay arrinka runtii ma la dulqaadan kara dhan. Mar kale cunsuriyad kale 2026 wax loo dulqaadan karaa ma dadka ficilkaa sameeyey waa in si degdeg runtii loo baaraa oo lasoo qabtaa ayay markaa runtii xogtaan leedahay. Waayo mar saxbiyaalow kulan kulamada, kulanka cadaabka ah, kulanka naanaarta ah, alla kulankan kulan waaye, waa Arsenal vs Spurs waay, mid kamida kulamada qof kasta uu daawan rabo waay.
Waa kulan xamaasadiisa wata waay. Waxaa la ciyaari doona caawa 1 saac baraa la ciyaari doona ama 7 barka fiidnimo. Waa kulan qofka markuu soo afuray isagoo degan oo dharagsan kulankan daawan doono waay. Haddii aad tahay taageer Arsenal ah, lalaba ayaa ku qaban doonta, waa ma tagi doontaa. Haddii aad tahay taageer Man City, caawa ku fadhisaa faraxsan tahay, lugaha dul saaran. Mar kastoo kuwa si taageer dhima haysto lugahaas ku dul saaran. Haddii Arsenal guulaystaanna kanka Chelsea sugayaan, hadday sii guulaystaanna kooda ayay imaanayaanba. Haddii Arsenal ay dhibco lumiyaan, bareeja galaan, waa sii reeyaanba. Mar kastoo dhibaatada weyn waxay haystaa kooxda ay leeyihiin Arsenal. Haddii marka hore Arsenal sagaal dhibcood ay ku hayeen oo lugaha ay isku dul saarnaayeen oo pressure u saarnaa City, hadda right now waxaa pressure u saaran yahay kooxda ay leeyihiin karto dagaalka Arsenal. Arsenal waxay la ciyaaraan kooxda ay leeyihiin Tottenham, laba dhib haysta. Derbina waa kulankan oo caadiyan Spurs Arsenal xifaaltana kala dhexeeya. Haddana raggaas Serie B ka cararaya oo waxay ku jiraan kaalinta 16aad ay ku jiraan. Serie B ka carar waay, 16, 29 dhibcood ay leeyihiin, hal gool minus kusii jiro. Way dagaalami doonaan oo ay dagaalami doonaan ilaa dhamaadka. Okay, Spurs marka la fiirinayo shanta kulan ugu dambeysay ay ciyaareen labada kooxob ee kala yihiin Arsenal iyo Tottenham, waxaa dhicaysa Sabeelow afar ka mid ah inay guuleysato kooxda Arsenal. Arsenal aad ayay ugu awood badan yihiin kooxda Tottenham. Saddexa marka Spurs isugu darsoomi doonto. Spurs waxaa xaaladda ku adag tahay oo 10 ciyaartoy ka maqan tahay. Macalinkooda uu sheegay, wuxuu dhahay keliya 13 ciyaartoy bisa haysanaa uu yidhi. Haba haysta ma xume. Fiiriya kooxdii dhaawac ku jiro, kooxdii xaaladda ku aragto Serie B ka carara, kooxdii isbeddel macalin gasho oo macalinkooda hore oo buriyeen, raggaan caadi loogu ood badnaa. Shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid waxaa la garaacay kooxda Spurs. Fiiriya, afar gool gool lagu badiyey, hal mar bis ay badiyeen kooxda Tottenham oo gool eber lagu badiyey kulanka. Kulanka Faraan maajo iska ahaa. Haye, wixii intaa ka dambeeyey kooxda Spurs la dilay, laba gool gool lagu badiyey, 1-0 lagu badiyey, saddex gool laba gool lagu badiyey. Jugta ayaa lagu hayay kooxda ay limi karto Spurs. Arsenal marka Mikel Arteta wuxuu yiri maalin xasan ku sheegano, wuxuu dhahay waa sax, annaga dhibcaan min kulan fis qalad galnay, ummadana way nacaynayaan, taageerayaashiina waa inaan uga abaalgudnaa inaan badnaa kulanka. Wuxuu yiri kulanka inaa kan Spurs inaan badnaa waa waajib qadcan uu yiri. Saka sidoo kale saasuu yiri, Declan Rice sidoo kale saasuu yiri, waa waajib, waa must in la guuleystaa ayuu leeyahay Mikel Arteta. Haddii aa caawa aragto kooxda Arsenal oo shabaqeeda ilaashanayso ama iyo ilaashan hadday aragtay ama guuleysanaysa, haddaan aragno Arsenal ciyaar ma ahan. Waxay rabaan labadaas dhibcood in ay dhintaan rabaan, yani inay ku dhintaan oo laga soo qaado xitaa haddii laga qaado horyaalka. Waxay bixin doonaan dadaal kastay bixinayaan, waxay bixin doonaan wax walbo qaladkii ay soo galeenna wixii intaa ka dambeeya ay sixi doonaan. Still rajaa leedihiin, laba dhibcood ku heysiin. Waxaa darnaa lahayd in hadda already league in la wareego aad darnaa lahayd. Jihaatama oo dagaalama oo dhiigga shuba oo haniijabina taageerayaashiina, oo mar kale ha u ogolaanina inay ooyaan, oo mar kale adinka haniijabina, oo mar kale yaysan dhicin, oo mar kale inaad ku dhamaystaan booska afaraad, no, booska labaad, weliba markoodii markiini afraad siiye kooxda Arsenal, waayo way baahan yihiin. Waxay ku badin karaan ilaa iyo 2 gool iyo gool ayay ku badin karaan. Saadaashiisa waa saxooya. Haddaa been malaynaysid, dhowr kulan aan saadalinayay, qaybaha dambe muuqaalka fiiri, koox kasta fiiri, dhowr kulan aan saadalinaya dhammaan waa saxa. Aniga mana soo qatani, waayo aniga wax caadi in noqoto aniga inaan wax saadaliyo, very simple in noqoto aniga. Haddaa been malaynaysid, wax soo fiiri ciyaarta City kulli soo fiiri. Soo marka saadaasheeda intaa waa saaxiibyaalo, 2 gool iyo gool, 1-0 ayay ku adkaan karaysaa kooxda Arsenal. Spurs way dagaalami doonaan naftirkooda, waayo macallin cusub oo umaaday, waxay rabaan in ragga runtii ay dhibaateeyaan. Intaa marka hambali leeman karto kooxda Manchester City maadaama xal guuleysteen. Hadda waxa sugtiin waxa waaye kooxda ay leeman karto Gunners Arsenal. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Levante. Levante ilmo waaye, Levante boosay ku jiraan, Levante Serie B ka carar waaye. Barca marka Barca mar kale in caawa lagu dhigaa laga yaaba. Barca inkastoo ay doonayaan inay guuleystaan oo ay liiga qabtaan, haddana ragga ay la ciyaaraan waa rag qataate waaye. Levante waa dhib badin saaxiibayaal, laakiin waa dagaalami doonaa sababtoo ciyaartoydna u joogto. Taa ayaa Barca saaciday. Sidoo kale Barca waxaa niyad fiican siinaysa maadaama ay kufeen kooxda Real, waxay rabaan inay dib ugu salaabto hogaankooda, waayo Hansi Flick ma ogolo inuu fursad lumiyo ninkaas. Sababaha markuu hadda Barca ma ilaa hadda waa sababaha afar koob uu qaaday ninkaa, waay afarta koob Real ninkaa ku qaaday. Ninkaa jaan sir haddii la dhumiyo. War fiiriya, Chelsea iyo Barca dheelis, Barca qaran sameys, Barca waa laga badiyey. Tani markaa sagaal kulan xiriir u badinay ama 10 kulan ama 11 kulan u badinay, aad u xanaaq, ma ogol ninkaa qalad yar hadduu galo dib ugu jiro ninkan ciyaartooyda kooxda Barcelona. Marka kulanka Barca way guuleysan kartaa. Barca kulankan 2-0 ayay ku badin karaysaa. Mar kale Raphinha dhalin doonaa, Yamalna sidoo kale ama waa caawin doonaa ama waa dhalin doonaa. Marka runta duula marka Barca saadaasheeda waa siiyey Barca 2-0, 2 gool iyo gool. Barca haddii caawi dadaalan saddex gool Barca waa keeni karaa. Marka halkaas ugu baxay ciyaarta Barca, waayo Barca Levante markii la dheelan iga qaabkee waay ma yara fiirnaa waxyar calafkeedu ma cunan talow. Levante Barca hal mar laba dheelan marka ugu dambeysay 3 gool 2 gool ayay Barca u badisay Levante. Marka Barca waxaan dhihi karnaa ilmahan Wayba ka awood badan yihiin markaa runtii. Sidoo kale saaxiibayaalow, waxaa ciyaari doonta kooxda Liverpool ay maanta ciyaari doonta. Liverpool waxay la ciyaari doonaan Nottingham Forest la ciyaari doonaan. Iyaga xitaa waxaa loo dhiibay koox Serie B ka carra oo fiicanbo. Qofka Serie B da ah markuu 10 sanad ku jiro kale already winning jooga dhihi karaa. Raggan 17 ay taagan yihiin. Serie B waxaa waaye 20, 19, 18, saddexda Serie B waaye. Waxaa ku xog 17. Liverpool, Nottingham Forest halkaasay taagan yihiin. Macalin cusub ay heleen. Kulanka ugu dambeeya sabada Nottingham Forest Fenerbahce bayna soo garaac rajeynaya Europa League way yeeli doonaan. Weliba bohol ay saas u taagan yihiin Nottingham Forest, way dagaalami doonaan ilaa ay dhamaadka. Haddaa aragtid Liverpool laga badina xataa ma cayin doonaan, sababtoo ah saxay u leeyihiin ama garay u leeyihiin, sababtoo ah Nottingham Forest macalinkan waa iska bedeleen, macalinkan waa is ilaalinayo in la buri marka ma rabo. Waxaa loo keenay kooxda badbaadiyi waayo, waa inay dagaalami doonaan, waayo ma rabaan inay u dhacaan Championshipka. Championshipka haddaa u dhacdina inaad soo laabato waa rajo aad u adag waay. Ilmo qataate eh oo balaa ay joogaan Queens Rangers iyo Queens Park Rangers iyo Swansea City iyo balaaya halkaa buuxdo. Leicester City ayaa ka horeyso abow abow. Marka Liverpool haddii caawa laga badiyo bareej galaan yaa dhibaato loo arkin. Iyaga lixaad ay ku jiraan, waxay rabaan top four-ka inay xaqiijiyaan. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday macalinka Elliot Arne Slot, wuxuu yidhi in sanadka annaga Champions League ka soo qayb gali weyno waxaa la aqbali kar maanu yidhi, waxaan dhici doonin, macquul ma baahnu yidhi. Waa runtiis waaye. Paul Scholes oo jiro wuxuu yidhi ninka Elliot Arne Slot ceebta ugu weyn madaxda ka istaagi doonaa, mana loo cudurdaari doono. Waxa kaliya kooxda ku joogi doona waxaa waaye in ninkan kooxda jambo soo saar waaye. Haddii ninkan kooxda jambo soo saar waaye asoo 450 milyan farta laga saaray, sida ayuu yidhi ninka Elliot Paul Scholes. Marka waa arki doona waxa dhici doona. Liverpool saadaashiigan siiyey Liverpool gool iyo eber ay ku adkaan karaysaa. Yaa kaloo ciyaari doono? Okay, intaas waa ciyaaraha sameeya. Barcelona, Arsenal iyo Tottenham oo dheelaya, Liverpool iyo Nottingham Forest, Barcelona la feentay, Manchesterna beri ciyaari doonta. Inta waa sameeya. Marka waa arki doona waxa dhici doona, bal saadaashiida ana waa dhiibtay, adinkuna tiin soo dhiibtay. Marka runtii asxaabtii qaali, marka aad ila mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga in halka kusoo koobo. Hadduu leeyahay haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo waa kamil furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beela